Daarood, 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 maaragtay, team farda, farda, farde, farda, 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 farde. Waxaasoo kale dulinimo waay, dulinimo waay, qalad waay. Waxaasoo kale waa qalad. Asagoo shalay dhan Daarood ku wardinayay oo subxaan Allah Daaroodda shalay dhan hayay, haddana qof shilin usoo tuuray wuu waay. Yaa usoo tuuray mataqaanaa? Nin Ogaadena usoo tuuray, Gaarseera hal libaaxa usoo tuuray, kadibna waa iskaga tegay. Waryaa fiiri, adiga qof sharaf laa tahay, sharaf buu Ilaahay ku siiyey, karaamuu Ilaahay ku siiyey. Noloshaada wax game weligaa maad cunin. Hadduu gamekani yimid waana dhammaanayaa, waqti yaroo kaa kooban weeyaan. Raggan xoolaha ka baxa waa waxan waa isla soo dhammaan doonaa, laakiin noloshaada waa inaad sharaftaada iyo karaamadaada iyo ogaadanimadaada iyo inaad ku dhimato weeyaan. Aniga Daarood waan ahay, laakiin haddana waxaan ka ahay gabadh Ogaadeen oo laandhero British aan ahay anigu. Game iyo ma aragtay heeriye isaarnaata, no, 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 no. Ogaadeen baan ahay. Afkaas Ilaahay maalintuu kala dilaaciyena wuxuu gelinayo isagaa ugu talagalay, isaga ugu talagalay carafkaas wuxuu gelinayo, laakiin dulinimo ma qaadanayo. Walaalka shalay waa ka xanaaqa Calaqe inuu Daarood Daarood ku wardiyo, aad baan runtii uga xumaaday. Tusaalaan idin siinayaa. Xalay tole waxaa soo fadhiistay markay Calaqe kala tegeen, suu Daarood, subxaan Allah, Daarood dowhaya markuu waaye wuxuu soo juuqaa, markuu waaye Daahir Calasow wuxuu qabsaday wiil kaloo Warsangeliya. Wallaahi inaanan hal mar ka maqlin Daarood wiilkaas, hal mar kama maqlin. Waa nin Warsangeliya, hal mar kagama maqlin Daarood, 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 Daarood kama maqlin. Wuxuu og yahay inuu Talyaani Roome jooga yahay, Talyaani Roome jooga inuu is og yahay. Wuxuu is og yahay inuu nin dad ka dhashay yahay. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin Warsangeli ah. Warsangeli markii laga yimaado wuu aaminsan yahay, wuu believe garaysan yahay. Ninkii kartidiisa iyo warsangelinimadiisa ugu ciyaaraya welcome buu leeyahay. Laakiin adoo Ogaadeena naagtaada iyo ninkaaga caawa "Viva Daarood, viva Daarood, viva Daarood, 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 Ilaahu Daarood barakee, hebel halaya amaano." No, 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 no. Waxaasoo kale qalad weeyaan, qalad weeyaan, qalad weeyaan. Daarood, Daarood waa yahay. Ilaahay baa Daarood tusbaxa Daarood baan usoo qaatay inaan ku wardiyo, inaan ayaga aan dhaajiyaan usoo gatay. Waa inaan hadda kadib Daarood dhahayo, Daarood, Daarood, tusbaxa Daarood baan usoo gatay inaan ku wardiyo Daarood. Daarood waa in lagu wardiyaa. Idinkaa keen wali Ogaadan oo dhegaysta. Hawiya waa idin ogyahay meesha ma waxaad ka tihiin, anaa idin sheegaya. Ishibliinka ma taqaanaan. Wariyaa, meeshan waxaa la dhahaa aalad media la dhahaa. Meeshan waxaa la fiiriyaa qofka, dadka quality-kooda la fiiriyaa. Dadkan waa dad noocee ah? Dadkana dad quality lama yihiin. Waryaa, adoo Daarood hor adduunka Daarood baa lagu nacay bemid, waadna nacsiiseen. Wallaahi magaca Daarood marka la dhaho waan faardaacayaa, daaca iga imanaysa, daaco, waan faardaacayaa. Daarood, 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 Daarood Ilaahay baa kaa dhigay, u dhalasho weeyaan, Ilaahay baa kugu abuuray. Laakiin aniga Ogaadeen baan ahay. Calaqa waa Ogaadeen, wiil kastoo hadla waa Ogaadeen. Annaga Ogaadeen aana la dhahaa, dullinimona ma qaadano. Nimanka Ogaadeen baan markuu sheegayaa oo qolka Najiib soo furtay oo kalaabta ah, ninka Cabdiraxmaan iyo wax la dhahay garamaya. Waryaa, soo abtirsaan ku dhaw. Waryaa, waa ku ogahay halyeynimadiisa iyo raganimadiisa ayaad Calaqa ku cunaysaa. Waa kaa aftahansan yahay, waa kaa karti badan yahay. Wejigiisu soo dhigay TikToka. Waxaan ku waa nin maaragtay big big, maxaa la dhahaa, big, maxaa la dhahaa, maxay ahaydeen, public figure weeyaan. Wejigiisu soo dhigay TikToka. Nin isqariya ma aha, laakiin adigu waad isqarisaa, daaqada dabadeedaad ka hadashaa, daaqada dabadeedaad ka hadashaa. Maaha marka inaad ku dhahdo Calaqa Ogaadeen maaha, Calaqa waa sheegato, Calaqa waa kan. Waryaa, Calaqa waa nin Ogaadeen oo British. Ogaadeenimadiisana ciduu ka tuugaya ma laha. Ogaadeenna waa isku mid, wax kala laandheeraysan ma jiro. Ogaadeen waa far quraata. Anaa hadda runteedii sheegaya. Anaana hadda kadib paracetamolka sida madaxu markuu ku xanuuno, haddaana Ogaadeenka idiin liqsin, been baan idiin sheegay. Sida paracetamolka maarata markuu madaxu ku xanuuno, anaa Ogaadeenka ku liqsiinaya. Ogaadeenka waa inaad liqdaa, waa inaad paracetamolka markuu madaxu ku xanuunsaad u liqdaa, u liqdaa. Waa inaad aaminsan tahay inaad adigu Ogaadeen tahay. Waa inaad aaminsan tahay Daarood guud baad ka tahay, madaxa guud baad ka tahay. Waa inaad aaminsan tahay in adeer ilmaadeeradu geela waana wada jirtaan, waana kala jirtaan. Waa inaad aaminsan tahay adiga quality-kaaga iyo dadnimadaada iyo kartidaada, waa inaad aaminsan tahay. Laakiin jinni kasta oo Ogaadeen wuxuu ku leeyahay qofkaas hadduu hadlo Ogaadeen maaha, qofkaas hadduu hadlo Ogaadeen maaha. Waryaa, Ogaadeen waa leeyahay, waana difaaci waanan hadli doonaa, weligayana aamusi mayno.
One centina ha siinina qofna. Anaa hadda runta idiin sheegay, sinti yar cal intaa yar soo maartay ha siinina qof. Laakiin ogaadinimada waa ku dhimanaya anigu. Aniga ogaadinimada waa ku dhimanaya. Ilaahay baa ogaadiniga dhigay. Cid aan uga daba fadhiisanayana male, Calaqana cid uga daba fadhiisanaya male. Ogaadinimada waad edab daran tihiin, waanad qaldan tihiin. Ogaadeenoo isqabta. Ninkiina xun iyo naagihiinan xunxun oo qolalka soo furanaya qabta, ha la qabto. Naag waxaan arkayay horta, naag waan magac dhabaya, weliba aan maqlinayo, naagta Sacdiye la dhahayo, naagta Sacdiye la dhahayo Sweden maarta dhiikarku ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay. Waa gabadh yar, dhiikar baa ku dhacay, stress bay qaaday. 12-ka maanta waxay ku jirtaa dad baa dad kala jarjaraya, dad baa dad kala jarjaraya. Naya, annagu haddaanu annaga iyo Calqiya reerka iyaga u hadallo, macnaheedu ma inaan dad kala jarjarayno. Annagu haddaanu dadka iyaga ka hadallo, annagu macnaheedu maaha inaanu Daarood kala jarjarayno. May fahanta hadda? Naag yahayn stresska kugu dhacay, orada dawooyinkaaga qaado oo wiilka ammaan sii. Annagaad nagu dhaga hadlaysay, anigu weliba kuguma dhaga hadlaya. Sacdiyaa lagu dhaha, waa ku ogay. Na haloo geeyo, haloo geeyo islaanta stresska qabta, haloo geeyo. Dad baa dad kala jarjaray. Naya, aniga Daarood iguma talaysidee. Naya, anigu Daarood maqaarsaar uma noqonaayo. Aniguna ayaa gabadh ogaadeen aan ahay, Daarood maqaarsaar looma noqonaayo. Ma fahantay? Wiilashayada hadla iyo wiilkayaga halyeygoo hadla, ammaan ha la siiyo, ammaan ha la siiyo. Oo ilbaxnimada barta, oo miidiyaha waxa lagu jooga barta, oo siyaasadda miidiyaha lagu jooga barta, oo kaaga wanaagsan iyo kaaga xunba wado. Macna kuma muhiim ma aha inaan anigu adiga fikirkaaga qaato, waxa igu qasbaya ma laha. Labada uur hooye kasoo wada baxaan isku fikir hayn. Adduunyadan aad arkayso oo aan joogno ayaa waxay leedahay muxaafid iyo mucaarad bay leedahay. Adduunka dhan hadduuna muxaafid iyo mucaarad lahaan lahayd, waxba ma hagaageen. Mucaarad iyo muxaafid baa la yeelanayaa. Marka hadduu Calaqa kaa fikir duwanaaday, waxaa loo baahan yahay fikirkiisa inaad ku support garayso, adigana kaaga inaan kugu ixtiraamo, annagana kaayaga inaad nagu ixtiraamto. Laakiin hadduu kaa soo horjeedsada inaad dhahdo Calaqa maaha reerka, waa markii labaad oo dhahaysaan. Horta ballan waxaan idinka qaadayaa maanta inaan kilibyadii aan keeno Geel Jira, kilibyadiis inaan keeno baan ballan idinka qaadayaa. TikTokaygaana soo gelinayaa. Ay soo wicinte. Okay, waxaan ballan idinka qaadayaa Geel Jira kilibyadiisu uu Ogaadeenka dhexdiisa ku kala gurguraya inaan idiin keeno. Meeqa nin oo soo dhiiqaystay baa jooga? Ninka hadda geriga ah oo 24-ka saac loo ciyaaro, meequu soo dhiiqaystay? Meeqa nin oo beesha Harti ah oo Ogaadeenka ku dhiiqaysatay baa jooga? Meeqa nin oo Harti ah oo gabdhaha Ogaadeenka dhahay hal naas bay laayihiin baa jooga? Waryaa, dhegaysta, miyuuna shagax la ahayn? Shagax le oo nin Harti ah miyuuna ahayn ninka dhahaya 10 nin Ogaadeenaan gatay, 10 nin Ogaadeen intaan soo iibsaday baa TikToku ka lahaa? Waxaan been ka samaynaya maaha, waa la record gareeyey. Miyuuna ahayn ninka magaca Daarood wataa ninkii lahaa 10 nin oo Ogaadena intaan soo gatay, hadda fiiri, oo aan saylada geeyey baan Jarmalka ku imiday? Ninkii dhahaya miyuuna Calaqa ahayn? Miyuuna ahayn? Maxay eeday, Shagaxle miyuuna ahayn? Shagaxle miyuuna ahayn? 10 nin oo Ogaadena ninka soo gatay waa iyo waa nin Harti ah, TikToka dhexdeedu ka lahaa. Maxaa ku tusay Calaqa keliya? Calaqa waa ninka keliya oo kalaab hooska ku difaacaya weeyaan. Calaqa ninka keliya oo gabdhahaaga u hiilinaya weeyaan. Qofka bini-aadanka hal mar waa qaldami karaa. Qofka bini-aadanka hal mar waa qaldami karaa. Weliba Shagax leh waa nin Dhulbahanto ah, nin isqarinaya ma aha, waa nin Dhulbahantoo la yaqaano. 10 nin Ogaadeena soo gatuu ku yidhi, 10 nin Ogaadeena kalaab hoos kamuu dhihin, halkan uu ka dhahay, halkan aan hadda kaala hadlayo ayuu wuxuu ku yidhi 10 nin Ogaadeena intaan saylada geeyey oo aan soo gatay ayaan kusoo tahriibuu ku dhahay. Waa nin Dhulbahantaa ninkaas. Marka ninka Ogaada Najiibow, maxaad kaa uga hadli weyday? Ninka ku soo gatay oo Jarmalka kugu yimid, intuu saylada ku geeyey, ninkaa maxaad uga hadli weyday? Adigu ma walaalkaabaad u xiniyo weyn tahay? Adigu ma gabadhayna Ogaadeena iyo wiilkayna Ogaadeena ayaad u xiniyo weyn tahay? Ninka Ogaadeena iyo gabadha Ogaadeeno, waryaa, ninka ku dhahayay ragga Ogaadeen ma kaftami karaan, oo maarata intuu nin Mareexaani maagga idiin qabtay dhahaya nin Ogaadeni ilama kaftami karo, miyuuna ahayn nin Dhulbahanta ah oo ku jira weliba tiin fardaha ku jira? Miyuuna ahayn? Oo markii ninka Mareexaanku uu dhahay sababtuna nin Ogaadani u kaftami karin maxay tahay, wuxuu yidhi lacagtan ragga Ogaadeenka ka qaado iyo aan ka qaado ayaan gabdhahayga Hartiga iyo wiilashayda Hartigan sharaftooda TikToka ku ilaaliya, gabdhihiisa iyo wiilashiisana waan ku bahdilaa. Ninkaasi waa nin magaca Daarood kula watoo Dhulbahantaa weeyaan. Kaa maxaad uga hadli weyday?
Najiibow, intaad qolkaaga rag ku soo urinayso oo Calaqa lagu soconaya, kaa maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday? Naayaa Sacdiyoy, Sacdiyoy, naagta Sweden maarta stressku ku hayo, dhiikarku ku dhacay, naagta maarta ku dhahday Firdowso, Firdowso Sharaf waa gabadha Dhulbahanta ah. Anigu ma qariyo, idinku hadalka waad maldahda, laakiin anigu saasaan ahay. Magacyadoodaan sheegayaa dadka. Anigu Sacdiyaan weliba fariinta u diraya, naagtan 24-ka saac dhahaysa dad baa dadka kala jarjaraya. Naayaa Sacdiya, hala iigu sheergaraya naagta maaragtay xanuunsan oo Ogaadeenka ah oo joogtay Sweden oo stress ku dhaco, dhiikarka qabtaa, loo sheergareeyo. Naayaa naagta la dhahayo Firdowsa Sharaf waa naag Dhulbahanta ah. 370 baa daawanaysay maalintay sidaa dhahaysay. Nimanka Ogaadeenka lacagta aan ka qaadnay tiri TikToka naagahooda ayuu taday ka soo qaadeen weeyaan. Naagta maxaad uga hadli weyday? Ma walaasha ayaan baad u xiliye weyn tahay? Ma walaalka Calaqaad u xiliye weyn tahay? Ma qof kastoo inuu ogaadano haddaad u xiliye weyn tihiin? Waayo intaasoo dhan aad uga hadli weydeen? Maxaa Calaqa keliya idin tusay? Calaqa keliya oo sharafta reerkiisa ka hadlaya. Waryaa, anigii adigu isku fikir ma noqon karno. Adigu sibaad wuxu aragtaa, anigu sibaan wuxu arkaa. Kaaga waan kugu ixtiraamaya, kayga igu ixtiraam. Calaqa kiisa ku ixtiraam. Naagta horta fariintaasaan u faraya. Taa maxaad uga hadli weyday? Naya, markay naaga Hartigu Clubhouse kala joog sheekadanina Calaqa hadda halkan la keenay Clubhouse bay ka dhacday. Anna Clubhouse-kan ku geynayaa, anna Clubhouse-kan ku geynayaa. Naya, ninka Majeerteen waa ninkii ku dhahaya gabdhaha Ogaadeen hal naas bay laayihiin. Marmarka qaarkood anaa isfiiriya inuu hal naas iga maqan yahay in kaleeto. Naaska la sheegayo, wallaahi inaana been sheegin, waan isfiiriya. Goormaa layga jaraan dhahaa naasku wuu igu yaallaaye. Ma habeen baa laysu ma hartiga iga qaniinay aniga naaska? Wallaahi waa isfiiriya. Nin magaca Daarood kula wata weeye ninka dhahaya gabdhaha Ogaadeen hal naasay leeyihiin. Waa nin magaca Daarood kula wata. Intaasoo kalibiya waa lahay, adduunku waa recording garaysan yihiin. Waa nin magaca Daarood kula wata. Maxaa Calaqatiisa ku tusay? Calaqoo ku difaacaya oo kuu hadlaaya maxaa ku tusay? Meeqa jeer asagoo laleeyahay gabdhaha Ogaadeenka hal naas baa ka maqan? Adeer, waa lays og yahay. Clubhouse-kan ku geynaya. Adiguna sheekadii Clubhouse-kaad meesha keentay, ma ogtahay? Sheekadii Clubhouse-ka baad meesha keentay oo Calaqa lagu haystaa. Anigana Clubhouse dhiiqadii ku socotaan kuu geynaya anigana. Waree dhegaysta, Daarood kuuma seexdo. Adigoo Ogaadena Daarood kuma seexdo. Daarood ya ninka ku dhaha waaya gabdhaha Ogaadeenka bayteriyaa ku jira. Anaa hadda horta kuu sheegaya sheekadii Clubhouse-kaad keentan, ana tii Clubhouse-kan idin keenaya. Adar Ogaadeen dhegaysta, haddaan run laysu sheegin been baa qarsoon. Haddaan run laysu sheegin been baa qarsoon. Meeshan waxaan isla soo dhiiqaysani ma jiro. Cid nadiifihi ma jirto meeshan, cid nadiifi meeshan ma jirto. Marka qof haddii la rabo in lagu jaaji gareeyo sheekadii Clubhouse-ka, Calaqa gabdha Ogaadeen caan jire, Calaqa gabdhaha Ogaadeen ma caaya, gabdhaha Ogaadeen wuu difaacaa. Hadduu xataa caaya, qofka biniaadamka waa qaldami karaa. Ilaahay baan qaldamin. Hadduu hal mar hadal ka dhacay, adeer, Ilaahay baan qaldamin. Meeqa ninoo Hartiyo, meeqa ninoo Daarooda nagu xadgudbay? Ya ninka Daaro waa ninka gabdhaha Ogaadeen dhaa hal naas bay laayihin. Anu I don't know, ma arkin gabdhaha Ogaadeen meelay hal naas ku laayihin. Ilaa hadda ma arkin anigu gabdha naas go-an ma arkin. Wixii siyaasadii waa meesheeda, laakiin gabadh naaska laga jaray ma arkin. Waxaa sidaa kugu caya waa nin magaca Daarood kula wadaaga. Waana sheekadii Clubhouse-ka, Calaqaba Clubhouse-ka lagu haystaa sheekadiisii. Marka gabadha Ogaadeen iyo wiilkayna Ogaadeenow, Ilaahay ha kugu duwo inaad dadkaaga aad ma aragta aad xishmayso, inaad dadkaaga qiimayso. Gabadha ina Ogaadeen iyo wiilkayna Ogaadeen, Ilaahay ha kugu duwo. Ma aha dadkaaga inaad u xineeyo weynaataa. Shagaxla TikTok uu kula joogaa ninka xalay tole maaragtay Calaqa caynayayo. Shagaxla TikTok uu kula joogaa, waana nin Dhulbahanta ah. 10 nin oo Ogaadeen uu soo gatay, 10 nin oo Ogaadeena. Anigu ma dhihin, anigu ma dhihin, isagaa dhahay. Anigu ma dhihin. 10 nin oo Ogaadeena ayaa soo gatuu yidhi. Saan sayladda geeyey, sayladda waa nin Dhulbahantaa sayladda ku geeyey. Anigu kuma dhihin, asagaa ku dhahay. Maxaa kaa uga hadli weyday? Saan weliba Jarmalka ku yimid buu yidhi, 10 nin intaan sayladda geeyo Ogaadena. Waa nin Dhulbahanta magaca Daarood kula wata. Kaa maxaad uga hadli weyday? Shagaxlahu ku difaacayay oo maaragtay rabay inuu sharaftaada iyo karaamadaada usoo istaagay oo gabdhahaaga Clubhouse-ka kor u qaaday oo gabdhahaaga difaaci jiray. Waxaad rabtaa maanta in maarata sheekadii Clubhouse-ka inta kalibee lasoo jarjaray in lagu dhaho maarata saas weeyaan. Aad adiguna hal dheg baad wax ku maqashaa. Adigu moogti, adiga tusbaxaagu waa Daarood, diintaada dhan Daarood weeye adiga. Yaa Daarood, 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 ma fahantay? Waxaad rabtaa annaga inaad naga dhaadhiciso wax lagugu soo shubay. Orodaysa soo xiray ninka Ogaadeenow, annaga xishban baanu idiin haynaa, reer dadkaygana kama daalayno.
In wanaagsan oo nala fikri waa jiraan, in kaloo naga fikir duwani waa jiraan. Ma aha muhiim maaha dadku inay isku wada fikir noqdaan, waa la kala fikir duwanaan karaa. Calaqe afkiina ka jeediya, calaqa afkiina ka jeediya. Ballana waxaan qaadayaa Geeljire inaan keeno asagoo Ogaadeenka kala gurguraya. TikTok waxay Facebook ay ahayd. Meeshan wax nadiifi ma jiro, waa la soo.